Markuu buuxay doobigu, nin danaysta keligii markuu daatay kula dhibo dhagowma doonaa.
Muddaxileedka madaxweynaha shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kusii durkayaa xilligii uu dhammaan lahaa. Shacabkuna waxay tirinayaan maalmaha ka harsan 14-ka Disembar sanadka 2022 oo waqtigii sharciga ahaa ee la doortay uu dhammaan doono. Maadaama dimuqraadiyadda Somaliland weli salka ku hayso beelaha wadadega dalka, nidaamka ku dhisan qabyaaladda oo uu xariif ku yahayna uu saldhig u ahaa dariiqii uu Muuse Biixi sanadkii 2017 u maray guushii uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada, waxa uu mar kale ku howlan yahay inuu dejiyo qorshayaal uu u arko inuu ku gaadhi karo guul labaad oo uu madaxtooyada kusii fadhiyo. Muuse Biixi oo muddadii uu xilka hayay fara madhan kasoo istaagay inta badan taageeradii ballaadhnayd ee uu ka helay deegaanada ay ugu mudnaayeen qaybo ka mida gobolada Awdal, Togdheer, Hawd, Saaxil, Sool iyo Hargeysa oo uu kala daadiyey muddadii uu xilka hayay, ayaa wakhtiga kooban ee u hadhay waxa uu doonayaa inuu dib iskugu habeeyo, isla markaana uu ka helo kalsooni uu codkooda mar kale uu ku hanan karo. Kulan beeleedyo siyaasadaysan oo uu ka bilaabay beeshiisa ayaanu Muuse Biixi ku iba furay qorshaha uu doonaya in mar kale uu ku sameeyo nidaam qabyaalad salka ku haya oo madaxtooyada kusii nageeya. Shirkii ugu horreeyey ayaanu dhowaan la galay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kasoo jeeda Berbera, kuwaas oo uu ku wargeliyey qorshihiisa, isagoo ka dalbaday inay ka howlgalaan sidii dib layskugu soo ururin lahaa dadkii uu ka helay taageeradii ballaadhnayd sanadkii 2017 doorashadii madaxtooyada ee la qabtay, lagana shaqaysiiyey guddiyadii beesha uga howlgelayey gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Muuse Biixi oo baadidoon ugu jira taageerayaashii uu 4 sannadood ka hor kala eriyey, waxa uu kulan labaad Hargeysa kula yeeshay madax dhaqameed kasoo jeeda beeshiisa, kuwaas oo uu hordhigay damaciisa uu markii labaad taageerada u raadinayo, isagoo ku wargeliyey in walaalahooda reer Berbera ay wada yeelan doonaan shir guud oo ay iskugu imanayaan si ay mowqif midaysan uga yeeshaan taageerada beelaysan ee uu ka rabo. Balse madax dhaqameedka reer Hargeysa ayaa ku wargeliyey inaanay hubin taageero uu ka heli karo deegaanadiisa iyo kuwa kale ee Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu beeshiisa uga fadhiyaa kuna wargeliyey inay baadi doonaan beeshii ay jeegaanta isku ahaayeen oo muddadii uu xilka hayay ay ku kala fogaadeen dagaalo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo uu la galay, taasoo sababtay in taageeradii ballaadhnayd ay kala noqdaan. Ficiladii Muuse Biixi sida bilaa tudhaalaha ah ugu kacay oo ay ku jireen xayiraadii uu la beegsaday shirkadihii ay wakiilka ka ahaayeen ee diyaaradaha, shaqaalihii ay u badnaayeen ee madaxtooyada uu ka dareeriyey, xisbigii Kulmiye oo uu gacantooda dib ugu celin waayey, iyo kala dhaqaajintii siyaasi Maxamuud Xaashe ayaana sababtay kala fogaanshaha beesha bariga Burco iyo madaxweynihii ay jeegaanta isku ahaayeen ee ay codka muggale ku doorteen doorashadii 2017. Inkasta oo aanay jirin kulamo toos ah oo dhex maray Muuse Biixi iyo madax dhaqameedka bariga Burco, haddana waxaa jira mowqif adag oo ay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi ka dhigteen haddii ay suuro gasho in layshor fadhiisto. Soo wareejinta xisbiga Kulmiye ka hor doorashada madaxtooyada ayaana ka mid ah qodobada miiska u saaran, halka Muuse Biixi oo qorshaysanayo in wareejinta xisbiga uu shuruud kaga dhigo in marka hore ay codka siiyaan doorashada madaxtooyada ee uu markii labaad tartanka u gelayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowri doonaa natiijada ka soo baxda kulamada beelaysan ee Muuse Biixi ku baadigoobaya taageerayaasha uu doonayo inay guul labaad u horseedaan si uu madaxtooyada usii fadhiyo.
Degdegii fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Bisha Oktoobar ee sanadkan 2021 waxaa qorshaysan in la qabto shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaas oo diiradda lagu saarayo isbeddel weyn oo lagu sameyn doono hogaanka xisbiga. Sida ay sheegayaan warar xogogaala oo aan ka helayno xisbiga Wadani, shirweynaha Oktoobar ayaa lagu soo dhisi doonaa hogaan cusub oo xisbigu yeelan doono 5ta sannadood ee soo socda, waxaana kaadirinta xisbigu ilaa hadda ku jiraan sii qorsheynta cidda noqonaysa hogaanka xisbiga ee lagu ansixin doono shirweynaha kulminaya ergooyinka ka socda gobolada dalka oo dhan. Markan waxaa muuqata in isbahaysigii xisbiga Kulmiye ka go'ay dabayaaqadii sanadkii 2015 ee ku biiray xisbiga Wadani ay gaadheen qaar ka mid ah hadafyadii siyaasadeed ee ay lahaayeen, halka ay hadda uun cagta saari doonaan waddadii ay ku gaadhi lahaayeen qaar kale oo waaweyn. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa calanka u sida xubno dibadda laga dhigayo hogaanka xisbiga Wadani, kuwaas oo ay soo raaci doonaan Kayse Cali Geedi oo ku-xigeenka labaad laga qaadayo iyo xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi oo booskiisu ku biirayo saamiga ay beesha Muuse Biixi ku yeelanayso hogaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani. Shirweynaha bisha Oktoobar ee xisbiga Wadani ayaa sida qorshuhu yahay waxaa lagu dooran doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo noqonaya guddoomiyaha rasmiga ah.
Cabdirasaaq Khaliif ayaa guushii uu ku hantay guddoonka baarlamaanka kadib waxa uu sii ahaan doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, halka ku-xigeenka labaad uu noqon doono Maxamed Iid Dhimbiil oo dhowaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Xuseen Axmed Caydiid ayaa noqon doona guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, halka Cabdiraxmaan Ciro uu ahaan doono oo keliya musharaxa madaxweyneha xisbiga, iyada oo ay muuqato in xisbigu u dhaqmay qaab muujinaya inuu hubo guul uu ka gaari doono doorashada madaxtooyada ee soo socota. Siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo u muuqday in miisaankiisa siyaasadeed uu xisbiga Wadani muhiimad gaar ah siinayo, ayaa kaadirinta xisbigu waxay waqti badan geliyeen inay ku qanciyaan qorshaha lagu ansixinayo shirweynaha, waxaanay wararku sheegayaan inuu aqbalay kasii mid ahaanshaha xisbiga Rajada Shacabka. Siyaasigan uu xisbiga Kulmiye 5ta milyan ku baayacay 2017-kii ayay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ku qanciyeen inaanu dhinacna u dhaafin, islamarkaana ay ku maamuusayaan inuu hormood u noqdo macadka Jirde oo lagu baran doono nabadda, diblomaasiyadda iyo siyaasadda, kaasoo xisbigu hirgelin doono shirweynaha kadib, islamarkaana uu maalgelin doono Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha sii dooran ee xisbigaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayay doorashadiisa loolan ugu jiraan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, Axmed Jaambiir Suldaan iyo Maxamed Maarshaal, kuwaasoo qodobada lagu kala dooranayana uu ka mid yahay sidii ay xisbiga ugu soo kala horreeyeen iyo inta uu gaadhsiisan yahay iimaankooda iyo kalsoonida ay ku qabaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga. Sidoo kale waxaa qorshaysan ka hor shirweynaha xisbiga Wadani kulan dhex mari doono beelaha ay kasoo jeedaan Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaas oo ay isku wajihi doonaan 60 suldaan oo labada beelood ka socda iyo 40 caaqil oo lagu xoojin doono. Waxaana la filayaa in madax dhaqameedkaasi ay isla meel dhigi doonaan qorshaha la doonaya in beesha bariga Burco loogu gacan geliyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo shuruudaha ku xidhan ee dhankooda laga rabo. Cod buuran oo doorashada madaxtooyada ay Ciro ku garab galaan ayaana ah xujada ugu weyn ee la doonaya inay ballanqaadkeeda sameeyaan, islamarkaana looga fadhiyo inay kasoo baxaan marka la gaadho codaynta doorashada madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka ballaadhan ee la qorsheeyey inuu horgalo shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib, waxaa la dhowrayaa falcelinta ay ka sameeyaan shacabka Somaliland iyo inuu sababo in taageerayaasha xisbigaasi ay kala daataan iyo inuu horseedi doono awood ballaadhan oo kusoo biiri doonta taageeradii uu markii hore xisbigu ku lahaa shacabka Somaliland.
Kolba geesu carartay laba gebi dhexdood warabuu ku gowracay hasha labada geeljacal noqotay hasha labada geeljacal noqotay hasha labada geeljacal.
Laga soo bilaabo 30-kii bishii Juun oo uu la wareegay xilka maayirka Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge weli waxa uu la baaxaadegayaa sidii uu u hirgelin lahaa Hargeysa qurux badan, isaga oo aan welina cadaynin qorshaha uu leeyahay ee lagu gaari karo Hargeysada ku sawiran maskaxdiisa. Isbeddel kastaaba xanuun ayuu leeyahay, balse ilaa hadda waxaa muuqata in maayirka Hargeysa oo eedka carar ahi uu qaadan layahay mas-uuliyadda lagu hirgelinayo qorshaha horumarinta caasimadda. Muddada kooban ee uu xilka hayay ayaanu ka gaabiyey inuu wajaho caqabadaha ka hor yimid. Tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qaaday ayaanay iswajaheen xoogag isku halayn ka haysta dowladda dhexe oo danahooda gaarka ilaashanaya. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo doonayay inaanu lumin taageerada uu ka haysto shacabka, kana cararaya inuu eedeymo kala kulmo tallaabooyinka uu qaadaya, ayaa wareejiyey qeyb ka mid ah awoodihiisa. Mas-uuliyaddiisii shaqada iyo shaqaalaha ayaanu u gacan geliyey ku-xigeenkiisa oo uu doonayay inuu tunka u rito dhaliilaha ka soo noqda tallaabooyinka la qaadaya ee shaqada iyo shaqaalaha la xidhiidha. Waxaana ilaa hadda fashil ku dhammaaday qorshe uu doonayey in howlwadeenno tiro kooban oo tayo leh uu u soo reebo shaqada dowladda hoose ee caasimadda, kadib faragelin kaga timid dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Gadood ka yimid shaqaalaha dowladda hoose ayaa hor istaagay qorshe maayirku ku doonayey in hay-adda shaqaaluhu imtixaan ku kala rabta howlwadeenada tirada badan kuna soo saarto in yaroo kooban, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha oo ka jawaabaya kacdoonka shaqaaluhu uu hor istaagay imtixaanka uu maayirku doonayey, hay-adda shaqaalahana ku amray inaanay faragelin shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda. Dhinaca dakhligana waxaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge isku yeelan waayey dhaqaalaha dowladda hoose usoo xarooda iyo midkii uu filayey inuu ku shaqayn doono, balse intii aanu xilkan qaban uu u arkayey in la musuq maasuqo lacagta caasimadda lagu horumarin lahaa.
Waa kuwa fadhiidka ee waxba qaban kari waaye, ha iskaga tagaan meesha, ha baneeyaan kuwa intaa dhiganaya haddii waxba qaban waayaan. Siyaasiga ee Somaliland maanta ka taliya u iska banee, annagaa intaa dhiganayna haddaan waxba qaban weyne.
Maayirku waxa uu hadda ogaaday in dakhliga u soo xarooda dowladda hoose aanu ku filnayn howlaha horyaalla iyo fulinta ballamihii uu la galay shacabka, kaasoo hadda aaminsan fikir ka duwan aragtidii uu hore u qabay.
Oo halkan ka dhaqaaqayno Hargeysa ilaa ay qorshe magaalo oo sugan yeelato, de way adag tahay in la bilciyo, in la qurxiyo, in la nidaamiyo. Marka dee qurux Hargeysa laga doono iyadoo nashqad guud oo la raacaya aanay jirin, nashqad hagaysa quruxda loo socdo 30 sano, 20 sano, dee markaa Hargeysada quruxda badan ee wanaagsan ee caasimadda noqonaysa la heli maayo.
Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in hoos u dhaca dakhli ee soo food saaray dowladda hoose ee Hargeysa ay qeyb ka yihiin cashuuro uu maayirku joojiyey, kuwaas oo ay ka mid yihiin cashuurta dhulka danta guud, cashuurta dhulka la kala iibsaday iyo cashuurta laga qaada cabiraada dheeraadka ah ee kasoo baxda dhulalka la sharciyeynayo ama hore sharciga u lahaa. Lacagta cashuurta ah ee sida gaarka ah ugu dhaca qasnadaha shirkadda Jesol ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha sababay hoos u dhaca dakhli ee dowladda hoose ee Hargeysa. Lacag gaadhaysa $200,000 oo uu maayirkii hore Cabdiraxmaan Soltelco sheegay in ay deyn ahaan ugu leeyihiin shirkadda DP World ee dhisaysa jidka Berbera Corridor ayaa maayir Mooge lagu wargeliyey dhowaan in looga hayo oo keliya $100,000. Maamulaha qalabka dhismaha wadooyinka ee dowladda hoose, Injineer Baashi, ayaana Mooge ku wargeliyey inaanay waxba ka jirin lacagta uu maayirkii hore u sheegay, balse ay dowladda hoose leedahay kala badh, inta kalena ay leeyihiin shakhsiyaad uu ka mid yahay oo iska leh qayb ka mid ah qalabka dhisaya wadada Berbera Corridor oo mashaariicda dhismaha wadadaasi ku guuleystay. Maayirka ayaana dhawaaqaas ay qasnada dowladda hoose ku waayeysa lacagta gaadhaysa 100,000 ee dollar. Maamulaha qalabka dhismaha wadooyinka caasimadda Hargeysa, Injineer Baashe, oo uu xabsiga dhigay ayaanu maayirka Hargeysa kaga jawaabay dakhliga isdhime ee uu ka sugayo DP World. Balse saacado kooban kadib ayay Maxamed Muuse Biixi iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu ay xarunta dembi baadhista kala baxeen mas-uulkii u xidhnaa maayirka Hargeysa, taasoo dhalisay su-aalo badan oo uu Cabdikariin iska weydiiyo sababta loo fashilinayo awoodihiisa maayirnimo. Si kastaba ha haatee, ilaa hadda ma jiro qorshe shacabku la ogyahay maayirka oo loo marayo horumarinta, qurxinta iyo hagaajinta bilicda caasimadda. Xanuunka uu leeyahay isbedelkuna waa mid uu u badheeri laayahay guddoomiyaha golaha deegaanku. Mudanayaashii mas-uuliyaddan la wadaagayeyna hadda waxay u kala fadhiyaan laba garab, kuwaas oo aan u muuqan inay doorkooda qaadanayaan, balse wakhtiga ordaya waxa uu ugu dambeyn bulshada caasimadda ka dhigi doonaa kuwo fartooda eeday ama kuwo mahadiyey tacabkii ay galeen doorashadii 31-kii Mey.